Kidbi raawi aw tuhmatihi bilkadibi. Raawiga mar haddii been lagu tuhmo, maxay ku kala duwan tahay beenlow iyo been lagu tuhmay? Yacni beenlow waa marka uu u bareero uu yihi xadiid wadci sameeyo. Tuhunkana waa in lagu arko ama laga dareemo isagoo been sheegay meelaha caadiga markuu ka sheekeynayo. Xadiidkaas isaga haddii 50 dariiq, 100 dariiq, 1000 dariiq uu ku yimaado, ma kabno. Xifdiga hadduu gaaro fuxsh alghalad oo qaladka inta uu saxayo 1% ay noqoto, intuu khaldana 99% hadday noqoto, 50 dariiq hadduu yimaado ma kabno. Markaan leenahay xadiidkan iyo xadiidkan way isbiirsadeen, way iskabaan, markaan leenahay waa inuusan ku jirin raawi muttaham bilkidib aw kadaab ama faxshu alghalad ama kathiir alghafla, waa inaanu ku jirin. Taa waa inaa ku baraarugtaan. Wa kullu hadihi alaqsaam, qaybahan oo dhanba, xujatun weeye, siwa daciifi marka laga tago, falaysa bixujatin, isagu xujo maaha. Walaakin laa ba'sa, waxba kuma jabna, bidikrihi, sheegistiisa, fi shawaahidi, marka shawaahidda la joogo, iyo wanaxwiha, wixii la halmaala in la sheega waxa kuma jabna. Bimacnaa xadiid daciif mar haddaanu xujo ahayn, laakiin shaahid ahaan waa u keensan karnaa, wayashhadu lihada, waa la weheshan karaa wey, waxba kuma jabna. Laakiin ummaddana ha ku wacdinin maadaama la hayo xadiid kale, xadiid kale la hayo oo saxiixa. Siyaqu adaa'i, gudashada, waxaa kala jira siyaqu taxamul iyo siyaqu ladaa. Taxamul waa markuu xadiidka idinkoo kale hadda kitaabkan baa warinaysaan, taxamul baad ku jirtaan. Markaad dad baraysaanna waxaad ku jirtaan adaa, ana adaan ku jira, idinkuna taxamul baa ku jirtaan. Taxamulku waa marka ardaygu uu sheekhu ka dhegaysanayo, aduhuna oo marka uu gudbinayo, qof kale u gudbinayo. Marka wuxuu leeyahay siyaqu ladaa'i. Haddaba gudbinta la gudbinaya xadiidka waxay leedahay siyaq, ooraahyo gaara. Kelmadaha wuxuu rabaa inuu ku baro, xadathana, samictu, wixii lamid ah, kelmadii la adeegsan lahaa. Lilxadiidi taxamulun wa adaa. Xadiidku wuxuu leeyahay xambaaris lasoo xambaaray iyo gudasho la gudanayo. Faataxamulu akhdu alxadiidi can algayri, taxamulku waa xadiidka oo qofka laga soo qaato. Waladaa'una iblaaqu alxadiidi ila algayri, qof kale in xadiid la gaarsiiyo. Waliladaa'i siyaqun minha, aduhu wuxuu leeyahay siyaq waxaa ka mid a xadathanii. Xadathanii goormuu dhahayaa? Liman qara'a calayhi shaykhu, qofka uu sheekha ku dul aqriyey. Hadda waxaan aan sheegay sooma xadahanaa waad dhihi kartaan. Akhbaranii goormuu dhahaya? Liman qara'a calayhi shaykhu, qofka uu sheekha ku dul aqriyey, aw qara'a huwa cala shaykh, ama isaga ku aqriyey. Sheekhii baad kitaab la dul fadhiisatay, xadiidka ku dul aqrisay, ama asaa kugu dul aqriyay, adna waad dhegaysatay. Wa akhbaranii. Akhbaranii ijaazatan hadduu dhaho, sheekhaa ii warramay ijaazatan, ogolaansho, ama ijaaza li ii baneeyey, waa goorma? Liman rawaa bilijaazati, qofka ku wariyey ijaazo, duuna alqiraa'ati, aqrin la'aan. Ijaazada waad naqaanaa soo ma? Qur-aankii iyo ijaazaad ku aragtay. Bimacnaa inuu yidhi war kitaabka kan anaa qoray ama anaa soo wariyey, intaasoo xadiidkaa ku dhigan, waan ku ogolaaday, iga wari. Kadib markaan kugu dul aqriya ama intaanan kugu dul aqrin, intaa waa suurtagal. Walijaazatu waa kan isaga kuu sheegay. Ijaazadii idnuhu waa ogolaanshaha sheekho litilmiidi, ardayga u ogolaanayo, an yarwiya canhu, inuu ka wariyo, maa rawaahu, wuxuu sheekha soo wariyey. Maa rawaahu ay sheikh, faacilka waa sheekha. Wain lam yakun, yaanu ahaanin, biariiqi alqiraa'ati, hab aqrina yaanu ahaanin. Alcancana, cancana waa maxay? Wa hiya riwaayat alxadiidi, xadiidka riwaayadiisu in lagu wariyo bilafdi can, mucancanun ka can Saciid can karamin wamubhamu ma fiihi raawin lam yusam. Wa xukmuhaa marka, wa xukmuhaa, sheekh baa mar walba wuxuu leeyahay riwaayad baa waxay kusoo aroortay, riwaayad baa waxay tiri, uu ka bixi waayey moogta wadaad caami oo dhegaysanaya Soomaali, wuxuu sheekh waxaan ku weydiiyey culimmadu riwaayaddii may dhigi jireen buu yidhi. Alcan xukmuhaa, xukumkeeda alitisaalu waa xiriir, ilaa min macruufin bitadliisi, mid tadliiska lagu yaqaan mooye. Yani mathalan haddii xadiidka can lagu wariyo, maxaan u xukminaynaa? Can fulaan can fulaan buu yidhi. Waan ognahay inaan xadahanaa iyo akhbarana aanay la mid ahayn. Xukumkaan siinayna itisaal baan u xukminaynaa, inuu sanadka xiriiro. Ilaa laakiin waxaynan itisaal u xukminayn min macruufin bitadliisi, an takuna saadira min macruufin bitadliis. Qof tadliis lagu yaqaan hadduu yidhahdo can, falaa yuxkamu fiiha bilitisaal, lagu xukmin maayo, ilaa an yusarixa, inuu caddeeyo moona, bitaxdiidi, inuu xadathana yidhahda mooya. Tadliisku waa maxay? Nin wax isdabamarinaya. Tadliisku muxuu ahaa? Tadliisku muxuu ahaa? Yaa xadiidka waa soo dhigatan sama tadliis. Dalasku wuxuu ka yimid habeenka iyo maalinka markay saa isu galaan, wixiina iftiinna way u muuqdaan, gudcurna way yihiin. Asalka dalaska luqa ahaan waa sidaas, laakiin tadliis maxaa loo isticmaalaa?
Sheekhiisa ayaa daciif ah, marka wuu ka boodaya tusaale ahaan.
Waxaa sheegtay tadliis shuyuukh.
Tadliis ma kala bedelaysa.
Magaca uu magaciisa inuu sheegto sida qof walba moodo.
Waxaa sheegteen walakin yasif awsaafahu bima bihi laa yancarif wathani laa yusqituhu walakin yasif tii aad gasheen sooma. Tadliisku waa nin baa wax isdaba marinaya, wuxuu rabaa ceeb ku jirta. Markaad qeexaysa waa inaad si guud ahaan u qeexdid ceeb ku jirta sanadka inuu qariyo. Yani mathalan hadda waxaad tiri labadiina Cadnaan iyo maaragtay dhaheen Xaniifa, mathalan ceeb baa ku jirta sanadka sooma. Ceebta waxaa laga yaabaa sheekha inuu daciif yahay. Ma rabtid marka sheekhaaga haddii uu daciif noqdo xadiidka lama qaadanayo sooma. Xadiidka waxaa rabtaa marka inaad suuq geysid lagaa qaato. Sheekhii baad meesha ka tuuraysaa oo waxaad leedahay meeshii aad dhihi lahayd mathalan Shirwac uu ka warin lahaa Cadnaan, wuxuu leeyahay Shirwac buu leeyahay xadathanii Axmed buu leeyahay, Cadnaan buu ka tegay. Wuxuu leeyahay maadaama Cadnaan xifdigiisu si yahay ama dacfi lagu tuhunsan yahay, wuxuu rabaa inuu Cadnaan ka takhaluso, laakiin lama dareemayo soo ma. Macnaheed ma Cadnaan daciif inuu yahay macnaheed ma, laakiin waa mithaal bas, just an example. Kaba dhig marka. Ama wuxuu sameynayaa Cadnaankii meesha u daynayaa Shirwac markuu xadiidka warinaya, muxuu leeyahay? Xadathanii Abu Yuusuf. Abu Yuusuf waa isaga soo kunya ma lihi walaa mas weli ma guursan.
Abu Zayd.
Abu Zayd waa kana. Abu Zayd yaa u yaqaan? Anaga Cadnaan un baa naqaan sooma. Qaala xadathanii Abu Zayd buu leeyahay. Abu Zayd yaa yaqaan? Laakiin hadduu dhaho Cadnaan waxaa leeyahay waa la fahmay, war ninkii daciifka ahaa waa la qabanaya markiiba. Laakiin Abu Zayd hadduu dhaho waa qarsoonta, hoos buu noogu dhigay. Marka الأولى إسقاطه للشيخ وأن ينقل عمن فوقه بعن وأن، والثاني لا يسقطه ولكن يصف أوصافه بما به لا ينعرف. Marka koowaad inuu tuuro ama inuusan tuurin. Marka tadliis haddaba ninka tadliiska lagu yaqaan Shirwac oo kale waxaan ku naqaana inuu culimmadii ama wadaadadii ama shuyuukhdii daciifka ahayd inuu isdaba mariyo, magacyo u sameeyo sooma. Markuu xadiid warinaya hadduu yidhi can Axmed, hadduu dhaho ka dhegaysan mayno, waa inuu dhaho xadathanii Axmed. Maxaa xadathanii markuu dhaho hadduu lagu qabto oo been u bareero weligiis xadiid laga dhegaysan maayo. Laakiin can waxaa laga yaaba in la dhaho wuu halmaam maaragtay cudurdaar loo raadiyo. Marka waxaan leenahay qofka almacruuf bitadliisi Shirwac oo kale waxaan leenahay yajib an yusarix, waa inuu caddeeyo bitaxdiid, yidhi xadathanii, ilaa uu saa ka dhahayo mooyaane ma soconayso. Waa fahmnay mithaalka sooma. Mithaal ka gudu marka. Wahada lilbaxthi fi lxadiidi ama hada waa lilbaxthi fi lxadiidi dheh, baarista xadiidka la baaraya iyo wa ruwaatihi wixii la xiriira ruwaadda warinaysa, anwaacun baa u ahaada kathiiratun tiro badan fii cilmi mustalaxi, cilmi mustalax marka la joogo. Wa fiima asharnaa ilayhi waxaanu tilmaanay kifaayatun baa ku sugan ku kaaftoomid in sha Allahu tacaala. Intaa baa nagu filan buu alijmaac tacriifuhu. Ma maanta anaa qawsihii raadinay ma la gaarin
Waa la gaaray. Saacad waa geli karnaa insha Allah.
hadda imisaan wadnay?